Sheekh Cabdilxaq Xasan Cabdilaahi, kana mida culimmada diinta Islaamka, ayaa hambalyo iyo duco u soo jeediyey madaxweynaha hadda la doortay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, isagoo Alla uga baryey xilkaasi in Ilaahay ku garab galo. Waxaanu bulshada reer Somaliland ugu duceeyey in ay ilaashadaan amniga, kunala dardaarmay.
Waxaan si gaara uga mahadinayaa dadka reer Somaliland sidii sharafta lahayd ay ugu istaageen inay ummaddu, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, si xorriyada cidday doonto ay ugu dhiibato hoggaanka, taasoo maaragtay arrin lagu farxo ah. Marka labaad, waxaan insha Allahu tacaala salaan qiimo la u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland oo aan rajaynayna in ummaddan maaragtay wax weyn uu qaban doono. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ka imi xajka. Waagii aan ka imi, waxaan ku soo degay magaaladan deganahay ee Hargeysa, iyadoo aan ka bilaabay hawshii aan furayna meel cusub oo aan ugu talagalay inaan ku saacido ummadda muslimiinta la il daran shayaadiinta sida sixirka, jinniga, isha iyo dhammaan xanuunada. Inta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cudur oo soo dejiyey uu dawo u yahay Qur-aanka, inaan ummadda ku saacido Qur-aanka. Marka halkani waa goobtii cilaajka, meel ku dhow masallaha. Dadka imanayaahi waxay soo aadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa oo ay soo aamineen, aaminsan yihiinna inuu yahay dawo, sida Ilahay qur-aankiisa ku caddeeyey. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara." Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu qur'aan soo dejiyey, dawo iyo raxmad waa kuwa Ilahay rasuulkiisa rumaysan. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, aayadda aqalkeeda waxay leedahay: "Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara." Marka waxaa weeye wax fara badan ayay ummadda ka faa'iiday, ha noqoto kuwa martida loogu yahay kitaabka Qur-aanka maaragtay yimid magaalada Hargeysa ay ku taalla cilaajka, kuwa dibadaha ka yimid, inkastoo dadka ugu badan ay ka imanayaan Yurub iyo America. Gaariga baska ah iyo gaarigan noohada waxaan ugu talagalay, sida halkaa ku qoran, gaadiidkan waa waxaan ugu talagalay dadka martida ah ee cilaajka yimid si waqaf ah in madaarkana looga soo qaado, hoteelada loogu geeyo, kuwa curyaamiinta ama aan waxba haysanna in guryahooda lagaga doono, deedna maaragtay mar labaad lagu celiyo, iyadoo cilaajkoodana uu yahay fii sabiilillah, waxbana lagaga qaadayn. Ayaan ugu talagalay labadaa gaari, waana waqaf weeyaan. Cid igu saacido Ilaahay hayna ma laha, aniga ayaa u soo iibiyey ummadda, uguna talagalay inaan ummadda ku saacido.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Xasan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.